Dadka waxaan u sheegayaa inaan iskuulkii la iibin, in iskuulka shaqadiisii socoto, inaanu joogno, in iskuulka gudihiisii ammaan yahay, in shaqadiina nooga socoto. Dad kale iskuulkiibaa cagaf la geliyey, iskuulkii waa la iibiyey, iskuulkiibaa maxaan ku dhadaayay waxaas suuqa gelinaya ee warxumatashiilka ah. Waxaanu leenahay waa been. Waalidiinta ay khusayso iyo xaafadaba waxaanu sheegaynaa iskuulkii inaan la iibin, iskuulkii shaqadiisa socoto, ubadkiinaanu hayno, shalayna shaqaynayna, maantana shaqaynayno. Salaam.
Waan ku mahadnaqayaa guddoomiyaha principalka iskuulka. Iskuulkan waa iskuulkii anu aan ka bilaabay tacliinta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan arkaa maanta inuu weli function garaynayo, Ilaahay mahadi weeye. Waxaan u imiday inaan maamulaha xog wareysto. Waxaan ka taagan shalayto ka dhacay. Haddana waxaan u tegi doonaa insha Allahu tacaala qoladan dowladda hoose. Maamulaha waan ra'yigeeda waan qaatay, waan way ii sheegtay. Waxa wixii yare xun ee inagu aynu sameynana ee qalada loo fahmana, 100 qaladoo kaloo jira oo ceebeed baa ayaa lagu daraya. Taasina moodina inay waxyeeleysa dowladda markaa taagan ee dalkeena o dhan waxyeeleysa, dalkeena o dhan waxyeeleysa. Marka waxaan ka codsanayaa dadka media, dhowr jeer waan sheegay, war adeer, ceebteena asturo, ceebteena inta leegta aliis ha dhaafino. Adduunkii marka akritiin dad baa ku markaan aqrinay jaraa'idkiina waxaasna ha imanina meesha balaa ka taagan. Dowladdeena maanta halkaasaa lagaga qoray tuugo, lagaga qoray tuugo dalka boobisa. Taas waxay keentay in laga joojiyo wada shaqaynta adduunka o dhan. Kuwa waxaa la waa kuwii 5ta sano ahaan jiray wasiirada, kuwii 5ta sano wasiirada ahaa ee dhibaatada maanta taagan abuuray ayaa hadda dowladdii bisha sanad ka maqnaayeen caayaya oo ka dhigay waxaan jirin. Marka waxa weeye dalkan, waxa weeye qofku wuxuu waddanka jecel yahay intuu uu shaqada ka hayo, uu wasiirka yahay. Hadduu wasiirnimo waayo, wuxuu leeyahay hala waayo dalka, hala waayo, yaan iga dambayn haddaan wasiirnimada waayo. Taas wax soconaysa maaha, waa tan doonaynu ka badbaadino haddii Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka iskuulku waa shaqaynaya, ardayda waxba may noqonin. Arrintana hadda waa arrin dhul bay noqotay. Waxaanu tegnay dowladda hoose insha Allahu tacaala. Waana mahadsan tahay Caasha, kuwa Ilaahay ku barakeeyo. Hooyo fiican baa tahay, principal fiican baa tahay, waana ku hambalyeynaya barashada wanaagsan.
Maasha Allah.